Sanadkii saddexaad ayaa carwada buugaagta ee Hiiraan Book Fair waxay Beledweyne ku qabanaysaa kulamo kala duwan oo inta badan bulshada rayidka ay kasoo qaybgalayaan. Kulanka sanadkan oo soconayay muddo 2 maalmooda ayaa maanta Beledweyne lagu soo gebagabeeyey, waxaana kasoo qayb galay abwaaniin, xubno ka socda bahda caafimaadka, waxbarashada iyo weliba sidoo kale bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, sida xubno matalaya dhalinyarada isboortiga iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan. Ayadoona labadii maalmood ee ay soconaysay munaasabadda xafladda buugaag ee Hiiraan Book Fair lagu soo bandhigaya aaraahda bulshada iyo weliba sidoo kale buugaag kala duwan oo abwaaniin aqoon-yahana ay ku soo bandhigeen goobta. Waxaa kaloo xusud mudan in su-aalo barnaamij dood wadaaga ay goobta ka dhacaysay, islamarkaana aqoon-yahano sida bahda caafimaadka, isboortiga iyo weliba sidoo kale xeeldheerayaal dhinaca waxbarashada ah su-aalo kala duwan oo ay weydiinayeen bulshadii munaasabadda ka qayb gashay. Ugu dambeyn, maanta oo barnaamijka lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa diiradda lagu saareeyey caqabada iyo saameynta ka dhalatay lacagta shilinka Soomaaliga ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi ugu horreyn daraasaad ay sameeyeen aqoon-yahano ka soo baxay jaamacadaha ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya kusoo bandhigay al-ustaad Cabdikaafi Axmed Cabdulaahi iyo sidoo kale macalin Cabdirasaaq Ibraahim Warsame.
Baaritaanka aan sameynaynay, bulshada waxay u muuqataa, sidaad ogtihiin, laba qaybood. Qayb waxay haysataa ganacsiyaal aada u waaweyn. Ganacsigaasi haysatane mar waliba waxay ku shaqaystaan waxa ugu badnaay lacagta dollarka. Wax wax ku iibsanayo waa dollar, wax kusoo iibsanayo supplierskiisa iyo dadku waxa kasoo qaata uga keensanayo waa dollar. Wuxuu asiga wax kusii iibsanayna dollar ay ahayd, because of shaygu gataa waxa ugu yar $20 iyo ka badan wax shil Soomaaliya keena iska yarahay.
Aqoon-yahan Cabdikaafi Axmed Cabdulaahi iyo macalin Cabdirasaaq Ibraahim Warsame ayaa soo saaray sida lagu xalli karaa caqabada ka dhalatay lacagta shilinka Soomaaliga oo aan Beledweyne laga isticmaalin muddo 2 sana ah.
Waxa keli ah ee hadda maanta soo jeedin karno waxay tahay lacagta ka shaqayso Xamar ee la keenay meeshaan laga diiday dib loo celiyay.
Kan koobaad waxa waaye, horta bulshadan moralitygeeda aad buu, macnaha way bulsho niyad jabsan. Haddii shilin Soomaaliya loo keeno ma qaadanaan, because of dad baa isku dayey shilin Soomaaliga in la socodsiiyaa la isku dayey. Waa in dadkan ay u istaagaan dadka madaxda u ah, odayaal dhaqameedka, sidii dadka problemka keenaana meel la iskaga saari lahay, dadkan kalena loo dhiirigeli lahay. Qaabka lacagaha loo socodsiiyana waa system la yaqaano in lagu socodsiiyo. Waa qodobka koowaad.
Saab TV, Beledweyne.